Munaasibadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen xogayihii hore ee degmada Xaaji Saalax iyo xogayaha cusub ee degmadaasi Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim ayaa lagu qabtay howlka dowladda hoose ee degmadaasi, waxaana madashani ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Xaaji Saalax, odayaal, waxgarad, haween iyo dadweynaha degmadaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada degmada Xaaji Saalax, iyagoona sabootiyey xogayihii hore, sidoo kalena soo dhoweeyey xogayaha cusub ee degmadaasi, sheegeen inay la shaqayn doonaan.
Xogayaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim aad iyo aad baanu halkan ugu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay magaaladani waa magaaladaadii, dadkana waa dadkaagii. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin aad u firfircoon, waa nin la eegay oo lasoo shirrabay oo la eegay inuu dee halkan hawshan qaban karaayo oo gudan karaayo. Waxaanu sabootiyeynaa xoghayihii hore Idris Axmed Jaamac oo isaguna si fiican u soo shaqeeyey. Isagana waxaan leeyahay intaad soo shaqaysay waad ku mahadsanayd, xilkuna waa wareegto.
Maqsadka maanta halkan la isugu yimi waa inankaa Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim Kaahin Aadan Faaldhe. Inankaas baa maanta magaaladii xoghaya loogu soo doortay, maanta dadkeennii halkan loogu keenay. Mid taladiisa wax ka ogaa iyo midaan wax ka ogayn, waa inankeenii, waa soo dhowaynaynaa. Ilaahay xilka ha ku asturo.
Xogayaa cusub ee naloo keenay Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa kalgacal iyo walaalnimo iyo odaynimo iyo waxqabasho.
Ku hadlaya afka dhalinta degmada Xaaji Saalax, waxaan si kaliya laabo gamco furan usoo dhaweynaynaa xoghayaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Xaaji Saalax, Cabdiraxmaan Ibraahim. Waxaan leenahay ku soo dhawow degmadaadii. Waxaan haddaan dhallinyaran lahay ku ballan qaadanaa inaan xoghayaha si kal furan ula shaqayn doono insha Allah.
Xogayaha cusub ee loo soo magacaabay degmada waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi fayow baanu ku soo dhaweynaa, waan la shaqaynaa insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim waa nin dhallinyaro ah, aqoon leh, maadiyo diiniba. Aan jecelahay xilka aynu igmanay inaanu cidlo kaga dhaaqayn insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu leenahay Allah ku asturo.
Waxaynu aad iyo aad iyo aad hadduu nahay bulshada reer Xaaji Saalax xogayaha cusub baynu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay xog haye, kulley annagu maamulkii baanu nahay degmada Xaaji Saalax. Waxaana la shaqaynayey laba xog hayaanu la shaqaynaynay. Runtii waxaanu aad iyo aad iyagana aanu hambalyeynayna aanu leenahay sidii fiican ay noola soo shaqeeyeen ayaanu leenahay, iyagana waa u mahad celinaynaa, adigana gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa.
Degmada Xaaji Saalax nin walba waxbuu isha ku hayaa, tanaynu wada leenahay. Cabdiraxmaan oo meel kasta ku soo noolowo, wixii ka harsan iyo wixii dhulka ka yaallaba saruqaad baan ku leeyahay.
Haddaad xubintii ugu qaalisaneed xoghaynta aad noqotay, dadaal badan iyo aqoonsi badan iyo sharaf badan iyo dhowritaan badan ayaad intaa ku wadaysaa.
Geesta kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xogayaha cusub ee degmada Xaaji Saalax Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim iyo guddoomiyaha degmadaasi Cali Muuse Faarax TD, iyagoona bulshada u soo jeediyey inay la shaqeeyaan xogayaha cusub.
Waxaan idiin sheegaya horta, marka guddoomiyaha iyo ku-xigeenkii xogeeyaha laga yimaado, ninka maamulka dhaqaajiya waa xogayaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilka Ilaahay u asturo. Dadka reer Xaaji Saalaxna say ila shaqeeyeen ay ula shaqeeyeen. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Cawil Aadar Xaaji Cali oo aan meesha ugu yimi oo iska garab taagay, iyo guddida 11-ka odayaasha ah oo talwanaag Xaaji Saalax halkaa ku soo gaadhsiiyey oo dhulkaa Xaaji Saalax maanta wada bannaan cid kasta ka qabtay. Waxaan leeyahay bulshadu waxay wax ku gaadhaa markay gamcays qabsato. Reer Xaaji Saalax waxaan idin leeyahay gamcays qabsada oo maamulkiina la shaqeeya oo maamulkiina adeeca oo culimadiina adeeca oo odayaashiina adeeca.
Insha Allahna odayaasha waan la tashan doonaa. Tallaabo kastaan qaadayna maamulka iyo degmada waanu soconna insha Allah. Wixii horumarana insha Allah waan ka shaqayn doonaa degmada. Haweenka, odayaasha, cuqaasha, marti sharafta, dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantihiin. Si kaliya laaba ay soo dhaweyseen. Anna insha Allah wadala shaqayn doonaa haddii Rabbiga awoodda la ogolaado.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.